Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maa sha Allahu kaana. Waa darsigeennii shanaad, matnu Shaatibiya fi cilmi alqiraa'aat. Lahum duruqun yahdii biha kulu taariqin walaa taariqun yukhshaa biha mutamaxila. Wahuna allawaati lilmawaati nasabtuhaa manaasiba fansab fii nisaabi kamufdila. Wahaa ana daa ascaa lacala xuruufahum yatuucu biha nadmu lqawaafi musahala. Jacaltu abaa jaadin calaa kuli qaari'in daliila cala almanduumi awala awala. Wamin bacdi dikriya alxarfa usmi rijaalahu mataa tanqadii atiika bilwaawi faysala. Siwaa axrufin laa riibata fi itisaaliha wabillafdi astaqnii can ilqaydi injala. Waruba makaanin karara alxarfa qablaha limaa caaridin walamru laysa muhawila. Lahum waxaa u sugnaatay ruwaaddii duruqun baa u sugnaatay, duruqdaasoo yahdii bihaa uu ku hanuunaya kullu daariqin, mid xidiga dhammaantiis baa ku hanuunaya. Walaa daariqun, mid mudallisa ma ahaanin, yukhshaa bihaa, duruqdaas mid looga baqayo, mutamaxilan xaal uu yahay mid maakira oo wax dhagraya. Lahumtaasi damiirkaas shuhabtii buu u laabanaya oo ruwaaddii ah. Duruq waa jamcu dariiq weeye, waa khabarkii oo macnaha dib maray, lahumtuna mubtadiyo hor maray. Marka waa duruq, waa fucul, waa jamcu kathra weeye. Jamcu qilo afar saroodoo kooban buu ku yimaada, wixii ka soo haray oo dhan waa jamcu kathra. Marka yahdii bihaa kullu daariqin baa ku hanuunayo, ficilka mudaaric faacilkiisa waa kullu daariqin taas weye. Walaa daariqun marka la yidhi, laadaas waa laadii naafiyada ahayd oo tacmalu camalo laysa camal fali jirtay. Ibnu Maalik markuu ka hadlayo asaga dhihi jiray: fi nakiraati ucmilat ka laysa la waqad tali lataa wain dalcamala. Waa kaa tacaza falaa shaya cala alardi baaqiyan walaa wazarun mima qada allahu waaqiya, waa isagii dhahaya ninka shaacirka ahaa. Marka wahuna lawaati lilmawaati nasabtuhaa. Wahuna marka ayadana waxaa loo celinaya damiirkaas buduurtii iyo shuhabtii baa loo celinaya. Wahuna buduurtii iyo shuhabtii allawaati waa kuwii nasabtuhaa aan u ogay lilmawaati midka waafaqsanaa, waa kuwa aan u ogay kan i waafaqsan. Marka waa khabarkii, marka allawaatidaasa uga qabraysaa ismigaas mawsuul, mawaatigana waa midka muwaafiqa weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay manaasiba xaala yihiin baan u ogay kuwa sarsareeya ee fansab dhibtood yahow fii nisaabika, fii taxsiili nisaabika, qaybtaada cilmiga xasilinteeda ku dhibtood, mufdilan xaalaa tahay mid fadli la imaanaya. Wahaa ana daa ascaa lacala xuruufahum yadlucu bihaa nadmu lqawaafiyi musahala. Wahaa baraarugay ana anugu daa midkaygaan ascaa waan dadaalayaa, lacala xuruufahum quraada xuruuftoodii waxay mudan tahay yadlucu bihaa inuu ku sahlanaado nadmulqawaafi, qawaafida nadmigeeda, musahalan xaaluu yahay mid la fududeeyey. Ilaahay baa ku fududeenaya xuruuftan iyo qiraa'aadkan kala bedbedelan aan nadmigeega kusoo qaadanayo. Qur-aankaas barakadiisa ayaa nadmigaygu ku fududaan doonaa buu leeyahay sheikhu. Wahaa baraarugay ana anigu daa midkaygaan ascaa waan dadaalaya, lacala xuruufahum waxay xaqiiqa ku tahay quraada xuruufteedii yaduucu bihaa inuu ku sahlanaado nadmulqawaafi, qawaafida nadmigeeda, musahlan xaalu yahay. Anaadu sideedaba waa damiiru rafcihi munfasilka ahaa, waa isaga dhihi jiray Ibnu Maaligu: wadu irtifaacin wainfisaalin anahu wa anta walfuruucu laa tashtabihuu. Anaadii wixii ka farcamayo naxnu iyo huwa, hiya, humaa, hum, huna iyo anta, anti, antum, wakaas walfuruucu laa tashtabih, ma dhehgelayso furuucdu. Lacaladan sideeda lacala ismiga khabar bay qaadataa, oo waxaa la yidhaha ismigana waa kor dhigataa qabarka, ismigana waa kor dhigataa, qabarkana waa godataa. Ibnu Maalik waa isaga dhihi jiray: liina ana layta laakina lacal Kaana caksu maa likaana min camal, wasay u dhihi jiray. Kadib halkan waxaan ka guda gelaynaa rumuustii ku tusinaysay oo qof walba laga rabo inuu xifdiyo. Jacaltu abaajaadin calaa kuli qaari'in daliilan cala almanduumi awala awala. Jacaltu waxaan ka yeelay buu yidhi abaajaadin xuruuftii abjadka daliilan calaamo calaa kuli qaari'in, qaari kasta calaamo ayaan uga dhigay buu, cala almanduumi baan uga dhigay buu nadmiga, awala awala xaalay yihiin kuwa la kala ratibay. Awalan macnaha xarafka hore ee abjadka, liawalin xaal u sugnaaday qaariga hore. Abaja, tahaza, xutayi, kalama, nasaca, fadaqa, rasata weye. Abaja sideedaba waa Naafic iyo labadiisa raawi, Qaaluun iyo Warash. Dahaza waa Ibnu Kathiir iyo labadiisa raawi, Bazi iyo Qumbul. Xudayi waa Abi Camr iyo labadiisa raawi, Duuri iyo Suusi. Kalama waa Ibnu Caamir iyo labadiisa raawi, Hishaam iyo Ibnu Dakwaan. Nasaca waa Caasim iyo labadiisa raawi, Kuufiyaankii baa ka bilaabanaya, saddexdii kuufiyaanka ahaa reer Kuufa loo nisbeeyey. Nasaca marka waa Caasim iyo labadiisa raawi oo Shucba iyo Xafsa. Fadaqana waa Xamse iyo labadiisa raawi oo Khalaf iyo Khallaad ah. Rasatana waa Kisaa iyo labadiisa raawi oo Xaarith iyo Xafsa Duuri. Marka jacaltu abaa jaadin calaa kuli qaari'in daliilan cala almanduumi awala awala. Jacaltu waxaan ka yeelay abaa jaadin xuruuf abjadkii daliilan calaama calaa kuli qaari'in, cala almanduumi baa oga yeelay, manduum calaa kuli qaari'in taasa ka bedelaysa. Awalan awala xaalay yihiin kuwa la kala ratibay, macnaha awalan xarafka hore xuruuf abjadka liawalin xaala u sugnaaday qaariga hore. Jacaltudaas sideedaba oo macnaha sayartu ah waxay la mid tahay, waxay ka mid yihiin afcaasha labada mafcuul nasbinaya. Hab watacalam walatii kasayara aydan bihansi mubtada wa khabara, wasaga Ibnu Maalik ku dhihi jiray. Wa min bacdi dikri alxarfa usmi rijaalahu mataa tanqadi aatiika bilwaayi faysala. Wa min bacdi dikri xuskaya kadib alxarfa markaan sheego xarafkii qur'aaniga, usmi rijaalahu raggiisa aan magacaabin, xuruuf abjadka baan ku magacaabin oon ku sharaxin oo ku qeexin. Marka hore kelimada qur'aanigaan sheegin, markaa kadib xuruuf abjadkii oo aan qiraa'aadkii ku kala cabirayo baan sheegin. Marka wa min bacdi dikri xuskaya kadib alxarfa usmi waxaan magacaabin rijaalahu raggiisii, mataa tanqadii markay dhammaato rijaashaasi aatiika waxaan kula imaan bilwaawi faysala xaalay tahay mid kala faslinaysa waxa ka dambeeya iyo waxa ka horeeya. Intaa hore markaa dhameeyo wowdaasaa la keenin, wixii ka dambeeya inay bilaaban doonaan baa ogaanaysaa. Min bacdi dikri alxarfa masdaru mudaafun waxaa la yidhahdaa sideedaba lifaacilihi ama limafcuulihi. Haddii faacilka loo idaafeeyo waxa ka dambeeya waa la nasbinaya, haddii loo idaafeeyo mafcuulkana waxa ka dambeeya waa la godaa baa layihi. Ibnu Maaligu saasuu uga hadlaa. Wa bacda jarihi aladii udiifa lah kamil binasbin aw birafcin camalah. Macnaha wa bacda jarihi aladii udiifa lah, marka kii loo tiiriyey la jaro, kamil binasbin, hadda kaa hadduu ahaa faacil nasba ku dhamaystir, aw birafcin camalahu hadduu kaa kordhig ahaana godow ku dhamaystir buu ku leeyahay. Waxaa kaloo jirta oo iyaduna soo aroortay mataa tanqadi baa la rabay in la yidhahdo, ma ogtaa? Laakiin waa wax soo arooray baa la yidhi oo ashcaarta carbeed ku soo arooray, laba shiciroo ku soo aroortay haddaan wax yar ka soo qaadno. Alam yaatiika walambaau tanmi bimaa laaqaad, alam yatii soo ma jeedi lamtion jaasima, bimaa laaqaad labuna bni ziyaadi. Iyo waxaa ka mid oo kale ninkii shicirka ahaa, ninkii shaacirka ahaa, watadxaku minii shaykhatun cabshamiyatun kaan lam taraa qablii asiiran yamaaniyan taraa, soo ma jeedid? Waa ka marka siwaa xarufin buu yidhi, xuruuf wixii ka soo haray ayaa awoodii faasiladaad la imaanaysaa, xuruuftaasoo laa riibata shaki uusan ahaanin fi itisaaliha. Wixii xuruuf aan haddii xariirsadaan shaki uusan ka imaanin ka soo haray baa awoodaa lala imaanaya. Laakiin qeybaha mataqaana haddii ay xariirsadaan wax shakiya iyana isku darsan yihiin ba aan laga shakinayn, Taas dhib ma lahan. Ya yadruuna mac oo kale meeshu shaadibiyadu ku dhihi doono waraa baraqa, waraa baraqaftax aaminan yadruuna mac, yadruunadaas iyo aaminan oo lagu ishaarayay Imaamu Naafic, oo macnaha waxa weeyaan quraada kaloo dhanna bariqa bay leeyihiin, Imaamu Naaficna baraquu leeyahay, wuu kor dhigayaa. Wixii ka soo harayna waa kasro, wixii ka dambeeya marka waxa la in la kala fasiyo yadruuna baa la yidhi, soo ma jeedid? Marka wax shakiya oo haddii la xiriiriyey inay isku darsan yihiin, sababta kelimadii qur'aaniga ahayd baa lasoo qaada, kuma jira meeshaas. Taasoo kale laga soo reebaya. Marka siwa xurufin, xuruuf wixii ka soo haray, xuruuftaasoo laa riibata shaki usan ahaanin fi tisaala xiriirkeeda, wax shakiya ku imaan kara ma lahan oo isku dhex darana, sida midaasaan soo qaadnay oo kale. Marka sideedaba siwan oo kale waxaa way keyrkay la mid tahay. Ibnu Maalik uu soo qaadan jiray, sooma ahayn? Waa siday ku dhihi jiray Ibnu Maaliga inuu ahaa baan qiyaasaya. Walisiwan suwan siwaan ijcalan cala alasaxi maa liqayrin jucila. Axruf marka la yidhahdo waa afcul, waa jamcu qila, afar sar buu ku yimaadaa jamcu qilaha: afcilatun, afculun, uma ficla, sumatu afcaalu, jumuucu qila. Afartaasba jamcu qila ku yimaada. Mararka qaarkood jamcu qilahaasi in katra looga jeedo waa suuragal, afculkaas ka arjul oo kale. Ibnu Maalik arrintaas wuu soo qaataa: wabacdu dii bikatratin wadcan yafi ka arjulin walcaksu jaaa kasufi, wasaa ku dhihi doona. Ya macnaha amhilatu qilaha qeyb ka mid a katraa lagu isticmaali karaa, cagsi katradii baa qilo loo isticmaali karaa. Walcaksu jaaa kasufi, sufuyun bay markii hore ahayd midaas oo fucuulun bay ku imaanaysaa, waa jamcu katrihii oo markaas qilihii loo isticmaalay. Walcaksu jaaa kasufi buu ku leeyahay. Waruba makaanin marka wa bilafdi waastaqni, waxaan ku deeqtoomayaa bilafdi can ilqaydi waan ku deeqtoomaya in jala hadduu muuqdo. Waa meeshuu ku dhihi jiray wamaaliku yowmi diini raawihi naasirun. Hadde maaligkaasa uga deeqtoomaysaa qaydkii, wamaaliku yowmi diini raawihi naasirun, soo ma jeedid? Dib buu ka soo wadaa. Marka lafdigaa la timid baa qaydka uga deeqtoomaysa, inaad tirahda alif baa lagu daray. Waka bilafdi astagni can ilqaydi in jala hadduu muuqdo wey. Waruba makaanin karara alxarfa qablaha, waruba makaanin makaan la arkee karara naadimku inuu soo celceliyo alxarfa xarafka qablahaa faasilada, faasilka hortiisa buu xarafka soo celcelinaya, lima caaridin laajli caaridin, caarid daraadiis. Caariddaas marka tatmiim alkhaafiya iyo tazyiin, qurxin ama kaafiyada lagu dhamaystiraya. Culan culaa iyo markuu ka hadlayey isla beydkaas hadda aynu horey usoo qaadaynay, waraa bariqa, waraa bariqa ftax aaminan yadruuna mac yuxibuuna xaqun kafa yumna culan culaa, culan culantaas soo ma jeedid wuu celceliyey. Marka waa tazyiin culan culaa lima caaridin. Marka laajli caaridin oo maxaa laga wadaa? Tatmiim alkhaafiya ama tazyiin lafdi, lafdigaa lagu qurxinayaa wey. Ruba makaanin makaan la arkee karara naadimku inuu soo celceliyo alxarfa qablaha faasilada ka hor, lima caaridin laajli caaridin, caarid daraaddeed. Caaridaas waa labadaas. Walamru amarkiina laysa ma ahaanin muhawilan mid fazac gelinaya, macnaha wax sacbi maaha, dhib ma laha, dhib kuma sugno. Marka sida ruba badanaa waxaa lagu jarayaa damiirka ma gelayso ruba. Haddii damiir gasho waa nasri baa la yidhaha. Ibnu Maalik uu ka hadlay: wamaa rawow min naxwi rubahu fatan nazrun kadakaha wa naxwihi ataa, waase Ibnu Maalik ku dhahayo. Mud iyo mundu ayaga markuu ka hadlayey asaga ku dhahayay waksus bimud wa mundu waktan wabirub munakaran, macnaha rubada waxaa ku gaar yeelaysaa mud iyo mundadaas. Waxaanu beedka usoo qaadanaynaa ruba oo munakarka lagu gooni yeelayo, midka nakirada bes. Macnaha waksus bimud wa munda waktan wabirub munakaran wataa lilaahi warab,